Dhul baaxad weyn oo leh magaalooyin casri ah oo cirka taabanaya, dabeecado kala duwan iyo goobo ka mid ah kuwa ugu caansan dunida. Dal ka kooban 50 gobol oo Midoobay, caana ku ah dhaqaalihiisa xooggan, tiknoolajiyadiisa horumarsan, magaalooyinkiisa waaweyn iyo quruxda dabiiciga ah ee laga helo buuraha, webiyada, harooyinka iyo beeraha qaranka. Laga bilaabo magaalooyinka mashquulka badan New York ilaa muuqaalka cajiibka ah ee dooxada weyn, isagoo dalkani soo jiita malaayiin qof oo dalxiisayaal ah. Dabcan waxaa loola jeednaa dalka Maraykanka ama United States of America, Gobolada Midoobay ee America oo Soomaalida u taqaan dalka Maraykanka. Waxaana muuqaalkeena ku baran doonaa juqraafiyadda Maraykanka ee magaalooyinkiisa ugu waaweyn, goobaha ugu caansan iyo xaqiiqooyin xiiso leh oo ku saabsan mid ka mid ah dalalka ugu saameynta badan dunida aynu ku noolnahay. Waana dalka intiina badan aad wada taqaanaan ee dhegihiina kusoo lalaabta ee dalka Maraykanka. Maraykanka ama United States of America waa mid ka mid ah dalalka ugu saameynta badan dunida, waana dal dhaca bartamaha qaaradda Waqooyi America, uun xuduud la leeyahay dalka Canada oo waqooyiga ka saaran, waxayna Canada iyaga wadaagaan xuduudda ugu dheer ee bariga ah, waxayna labada dal wadaagaan xuduudan 8800 kilomitir, waxaana xuduuddaas ku jirto xerooyinka Great Lakes oo laga helo harada ugu weyn qaaradda Waqooyi America iyo biyodhaca ugu caansan qaaradda Waqooyi America ee Niagara Falls. Koonfurna Maraykanka waxaa ka saaran dalka Mexico, barina Maraykanka waxaa ka xigta badweynta Atlantica, halka galbeedna badweynta Pacific. Maraykanku waa dal baaxad ahaan ku fadhiyo 9.83 milyan oo kilomitir, taasoo ka dhigaysa dalka saddexaad ama afraad ugu weyn dunida marka loo eego baaxadda dhulka. Waxaana dalkani ku nool 340 milyan oo qof, kaasoo ah dalka saddexaad ugu dadka badan dunida marka laga yimaado dalalka Hindiya iyo Shiinaha. Sidoo kale Maraykanku waa dalka ugu badan ee haysta dadka ugu kala duwanaanshaha badan ee kala dhaqanka, ee kala diimaha, ee kala luuqadaha. Waxaana dalkaasi ku nool bulshooyinka ugu badan oo hal meel lagu wada helo. Xagga celceliska cufnaanta ee dalkaasi uu ku dhowaad 35 qof uu kusoo aagayo hal kilomitir oo laba jibaaran. Ingiriishku waa luuqadda ugu xooggan ee looga helo dalka Maraykanka, balse ma aha luuqadda rasmiga ee dalkaasi, oo dalka ma lahan luuqad official ah ama luuqad rasmi ah, iyadoo xusuud mudanta inuu Maraykanku yahay dalka ugu badan ee looga helo luuqadda Ingiriishka, balse dowladda dalkani marnaba ma shaacin luuqadda rasmiga ee dalkaasi. Luuqadda labaad ugu xooggan ee looga helo dalka Maraykanku waa luuqadda Isbaanishka. 76% dadka Maraykanka ku nool waa dadka haysta diinta Kiristanka. Sidoo kale Maraykanku waa dalka ugu badan ee ku nool yihiin dadka haysta diinta Kiristanka. 16% Maraykanka waxaa ku nool dadka diinlawayaasha ah, xagga inta soo haray ay ku nool yihiin dad haysta diimaha Yuhuudda, Islaamka, Hinduuska iyo Buddhismka. Maraykanku waa dal ka kooban ilaa 50 gobol oo Midoobay. 48 ka mid ah gobollada Maraykanka wuxuu dhacaa dhulweynaha Ameerika ama gudaha Maraykanka, xagga gobolka Alaska uu ka baxsan yahay dhulweynaha Maraykanka. Alaska waa gobolka ugu weyn guud ahaan dalka Maraykanka, waana gobol si gaar uga baxsan dalka Maraykanka, aan wax xuduud la lahayn dalka Maraykanka. Sidoo kale gobolka labaad ee ka baxsan dhulweynaha Maraykanku waa jasiiradaha Hawaii oo dhaca gudaha badweynta Pacifica ee ka agdhow jasiiradaha Australia. Gobolka ugu yar Maraykanku waa Rhode Island oo dhacda bariga dalka Maraykanka. Caasimada dalka Maraykanku waa magaalada Washington DC, waxaana ku yaala aqalka cad, Koongareeska iyo hay'adaha dowladda. Washington ma aha 50 gobol uu Maraykanku ka kooban yahay, balse waa degmo federaal ah, waxaana caasimada Maraykanka loo doortay sanadkii 1790kii kadib heshiis siyaasadeed oo dhex maray hogaamiyaashii cusubaa ee dalka. Sababta loo doortay ayaa ahaa Maraykanka ka xoroobay Ingiriiska ayaa caasimadu marar badan u raray magaalooyin badan sida New York iyo Philadelphia. Goboladii waqooyiga iyo koonfureed waxay ku murunsanaayeen meesha caasimadu noqonaysa. Ugu dambeyna waxaa laisku raacay in la dhiso magaalo cusub oo ka tirsan gobol gaar ah, balse magaaladani kama tirsana 50 gobol oo Maraykanku ka kooban yahay, balse waa degmo federaal ah oo si gaara lagu sameeyey si u noqoto caasimadda qaranka. Taasina waxay ka hortagtay inuu hal gobol yeesho saameyn gaar ah oo ku saabsan awoodda dowladda dhexe. Sidaas darteed Washington DC magaalo si ula kaca loo dhisay loona qorsheeyey inay noqoto caasimadda Maraykanka, halkii ahaan lahayd magaalo hore oo jirta oo kana tirsan gobol gaar ah. Balse magaalada Washington ma aha magaalada ugu weyn, kamana tirsana 20ka magaalada ugu weyn dalka Maraykanka. New York ayaana ah magaalada ugu weyn guud ahaan dalka Maraykanka iyo tan labaad ugu weyn qaaradda Waqooyi America, waana magaalo ay ku nool yihiin ku dhowaad 10 milyan oo qof, taasoo ka dhigtay magaalada ugu dadka badan Maraykanka, waxayna caan ku tahay ganacsiga, dhaqaalaha iyo suuqyada maaliyadda. Magaalada labaad ugu weyn dalka Maraykanka waa Los Angeles oo dhacda gobolka California ee galbeedka Maraykanka, waana xarunta filimada Hollywoodka, waxayna magaalada caan ku tahay madadaalada iyo warshadaha filimada. Chicago waa magaalada saddexaad ugu weyn dalka Maraykanka, waxayna caan ku tahay ganacsiga, gaadiidka iyo dhismayaasha dhaadheer. Dhaqaalaha Maraykanka waa kan ugu weyn dunida, waxayna dhaqaalihiisa si weyn ugu tiirsan tahay teknolojiyadda, warshadaha, beeraha, bangiyada maaliyadda, saliidda iyo gaaska iyo dalxiiska. Sidoo kale lacagtiisa doolarka ayaana ah lacagta lagu isticmaalka badan yahay dunida marka la joogo ganacsiga iyo maaliyadda dunida. Denali waa buurta ugu dheer Maraykanka iyo tan ugu dheer qaaradda Waqooyi Amerika. Dheerikeeduna wuxuu kor u dhaafay 6190 mitir, waxayna ku taala gobolka Alaska, kaasoo ah gobol ka baxsan gudaha Maraykanka. Mississippi waa webiga ugu dheer dalka Maraykanka.
Iyo qaaradda uu dhaco ee Waqooyi America. Wuxuuna webigan ku yaala bartamaha Maraykanka, wuxuuna maraa 10 gobol oo ka tirsan dalkaasi, dhererkiisuna 3700 kilomitir, waana mid ka mid ah webiyada ugu muhiimsan ee ganacsiga iyo gaadiidka. Harada weyn dalka Maraykanka waa harada Lake Superior oo ka tirsan harooyinka la isku yiraahdo Great Lakes, waxayna harooyinkan ka dhexeeyaan dalalka Maraykanka iyo Canada. Harada Superior ayaana ah midda ugu weyn, bedkeedu ku dhawaad gaaraya 82,000 oo kilomitir isku wareeg. Sidoo kale Lake Superior waa harada biyaha macaan ee ugu weyn dunida marka loo eego bedka. Barta ugu kulul dalka Maraykanka ahna barta ugu kulul qaaradda Waqooyi America waa lama deegaanka Death Valley, oo heerkulkii ugu sarreysay lagu diiwaan geliyay 56.7 digrii Celsius. Sidoo kalena waa meelaha ugu kulul dunida. Xagga barta ugu hooseyso dalka Maraykanku yahay Badwater Basin, waana heerka badda ka hooseysa qiyaastii 86 mitir. Niagara Falls waa mid ka mid ah biyo-dhacyada ugu caansan ee dunida, wuxuuna ku yaallay xuduudka u dhexeeya Maraykanka iyo Canada, isagoona isku xira harooyinka Erie iyo harada Ontario. Sidoo kalena waa mid ka mid ah goobaha dalxiiska ugu caansan Waqooyi America. Malaayiin qof ayaana booqda sanad walba, waxaana laga dhaliyay koronto badan oo biyaha laga sameeyo. Maraykanka waxaa laga helaa ilaa 26 goobood oo dhaxalka adduunka UNESCO ku jira, waxaana ka mid ah Grand Canyon National Park oo dooxo aad u weyn oo ku taala gobolka Arizona, iyadoo ah dooxo aad u weyn uu qodo webiga Colorado malaayiin sano gudahood. Dhererkeedu waa ku dhawaad 446 kilomitir, qoto dheerna ma laha qaar, waxayna gaaraysaa in ka badan 1.8 kilomitir, waana mid ka mid mucjisooyinka dabiiciga ah ee ugu weyn dunida. Yellowstone National Park waa goob caan ku ah ilo biyo kulul, gaasas iyo duurjoog badan. Sidoo kalena waa beertii qaran ee ugu horreysay dunida, waxaana la aasaasay sanadkii 1872-dii, waxaana ku nool bahalo, yeey iyo noocyo kaloo badan oo xayawaan ah. Taalada Xorriyadda waa taalo ku taalo magaalada New York, waana astaanta xorriyadda iyo soo dhoweynta muhaajiriinta. Faransiiska ayaana hadiye ahaan Maraykanku ku deeqay sanadkii 1886-dii oo ku beegneed 100 sano guuradii tan iyo aasaaska dalka Maraykanka, waana mid ka mid ah astaamaha ugu caansan ee caalamka. Yosemite National Park beer qarana ku taalo gobolka California, waxaana caan ku taal buuro dhaadheer, biyo dhacyo iyo keymo waaweyn, waxaana laga helaa biyo dhaca ugu weyn qaaradda Waqooyi America iyo dalka Maraykanka. Waxaana sidoo kale ku yaala dhagaxaan waaweyn, El Capitan iyo biyodhaca Yosemite Falls, waxaana sidoo kale meeshaas laga helaa xayawaano badan oo duurjoog ah. 13,000 sano ka hor, dhulka Maraykanka waxaa degnaa qowmiyado badan oo asal ah, loona yaqaana Native Americans, waxayna ka yimaadeen bariga Aasiya iyagoo ka soo galay gobolka Alaska ee dalka Maraykanka, waxayna lahaayeen ilbaxnimooyin, luuqado iyo dhaqamo kala duwan. Sanadkii 1492-dii Christopher Columbus ayaa gaaray qaaradaha Ameerika, kadibna qaaradda waxaa yimid sahmayaal gumaystayaal ah oo ka kala socda dalalka Spain, Faransa, Netherland iyo Ingiriiska. Sanadkii 1607-dii waxaa Maraykanka laga aasay deegaanadii ugu horreeyey uu Ingiriisku aasaasay, waxaana loo yaqaana Jamestown. Wuxuuna Ingiriisku dhisay 13 gumaysi oo ku yaala xeebta bari ee Waqooyi Amerika. Ingiriisku waxay hormariyeen canshuurihii xukunka Ingiriiska, kadibna 13 gobol ayaa ku dhawaaqay inay ka madax bannaanadeen Maraykanka 4-tii Luuliyo sanadkii 1776-dii in Maraykanka si rasmi ah madax bannaanidiisa uga qaatay dalka Ingiriiska. Hogaamiyaha ciidamada kacdoonkana wuxuu ahaa George Washington, kaasoo noqday madaxweynihii ugu horreeyay Maraykanka iyo asaasaha. 1783-diina ayuu Ingiriiska si rasmi u aqoonsaday madax bannaanida Maraykanka. 1787-diina waxaa la qoray dastuurka Maraykanka. 1789-kiina waxaa madaxweyne noqday George Washington, kaasoo noqday madaxweynihii ugu horreeyay. Sanadkii xigay 1790-kiina waxaa la doortay kii caasimada looga dhigi lahaa, gaar ahaan magaalada Washington DC. Bilowgii qarnigii 19aad Maraykanka wuxuu bilaabay inuu isballaariyo, isaga sanadkii 1803-dii Maraykanku wuxuu Faransiisku ka iibsaday dhul weyn oo loo yaqaanay Louisiana Purchase, wuxuuna Maraykanka si weyn ugu fiday galbeedka, isagoo qabsaday dhulal badan oo cusub, isagoo sanadkii 1867-dii gobolka Alaska ka iibsaday dalka Ruushka. Si intuu dhexsay 1860-kii ilaa sanadkii 1865-tii waxaa dhacay dagaalkii sokeeyey Maraykanka, kaasoo u dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta Maraykanka, waxayna ku dagaalameen arrimo ay ka mid yihiin adoonsiga. Madaxweynihii waqtigaas joogana wuxuu ahaa Abraham Lincoln. Ugu dambeyntii dagaalkan wuxuu ku soo idlaa guushii waqooyiga ka gaartay koonfurta. Ugu dambeyntii is-adoonsiga Maraykanka sharci ahaan waa la baabi'iyey, kadibna waxaa bilowday kobicii warshadaha, gaar ahaan intuu dhexeysay 1865-tii ilaa sanadkii 1914-kii, waxaana si degdeg ah u kobcay warshadaha, tareenada iyo magaalooyinka, malaayiin muhaajiriin ay yimaadeen dalka Maraykanka. Balse sanadkii 1917-kii Maraykanku wuxuu ku biiray dagaalkii koowaad ee adduunka, wuxuuna ka barbar dagaalamay xulafada Yurub. 1929-kiina Maraykanka waxaa soo food saaray dhibaatadii dhaqaale ee weyneed, waxaana dhaca hoos dhac dhaqaale oo weyn oo loo yaqaanay Great Depression. Malaayiin qofna ayaana shaqa la'aan noqday. Sanad 1940-kii Maraykanku wuxuu gala dagaalkii labaad ee adduunka, Markii Jabaan soo weerartay Adlag and Pearl Harbor, Maraykanku ku qasabtay inuu soo galo dagaalka, wuxuuna sanadkii 1945 kusoo gabagabeeyey dagaalka rididii bamkii lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki ee dalka Jabaan. Kadib dhammaadkii dagaalkii labada adduunka, Maraykanku wuxuu noqday quwo weyn oo caalami ah, wuxuuna si weyn ula soo tartamay Midowgii Sofiyeed intii u dhexeysana 1947 ilaa sanadkii 1991-kii ayuu Midowgii Sofiyeed la galay dagaalkii qabooba, wuxuuna ahaa tartan siyaasadeed iyo mid military oo dhex mara labada quwadood. Sidoo kalena waxaa dhacay tartankii hawada sare. 1969-kii Maraykanku wuxuu dadka ugu horreeyey geeya dayaxa intii lagu jiray mashruucii Apollo 11. Dib burburkii Midowgii Sofiyeed, Maraykanku wuxuu noqday awoodda ugu weyn dunida, teknolojiyadiisa ayaana si weyn u kobocday. Bilowgii qarnigii 21aad lagu xasuustaa weerarada 11-kii Sebteembar lagu beegsaday dhismayaasha World Trade Center ee magaalada New York, oo halkaas ku geeriyeen 3000 oo qof, taasoo mar kale Maraykanka gelisay weeraro kaluu ku qaado dalal ka baxsan xuduudihiisa oo ay ugu horeeyaan Ciraaq iyo Afghanistan. Nidaamka xukun ee Maraykanka markii la eego waa jamhuuriyad federaal ah oo ku dhisan dimuqraadiyad, waxaana awoodda dowladda loo qaybiyaa saddex laamood si ay awoodda u ururin hal meel oo keliya. Laanta ugu awoodda badan waa laanta fulinta, waxaana hogaamiya madaxweynaha. Madaxweynahana ayaana ah madaxa dowladda iyo taliyaha guud ee ciidamada, muddaxileedkiisana waa 4 sano. Laanta labaadna waa sharci dejinta, waxaana loo yaqaan Koongareeska, wuxuuna ka kooban yahay laba aqal oo kala ah golaha senatarka ka kooban 100 xubnood, gobol kastana wuxuu leeyahay laba xubnood. Golaha kalena waa golaha wakiilada oo isagana ka kooban 435 xubnood, shaqadoodana waa samaynta iyo ansixinta sharciyada. Laanta saddexaadna waa laanta garsoorka, waxaana laantan hogaamisaa maxkamadda sare, waxayna laantan hubisaa in sharciyada iyo go'aamada dowladda ay waafaqsan yihiin dastuurka dalka. Si kooban, Maraykanku waa dal federaal oo ka kooban 50 gobol, gobol kastana wuxuu leeyahay guddoomiye ama gofeernar, baarlamaan goboleed iyo maxkamado u gaara gobolo kasta oo Maraykanka ka tirsan. Tan iyo aas-aaskii Maraykanka ee 1776 waxaa dalkaas soo maray ilaa 47 madaxweyne. Madaxweynihii ugu horeeyana wuxuu ahaa George Washington. Madaxweynihii ugu xilka dheer ee Maraykanka wuxuu ahaa Franklin D. Roosevelt oo loo yaqaan FDR, wuxuuna xilka hayay laga bilaabo sanadii 1933-dii ilaa sanadii 1945-tii, wuxuuna xilka hayay muddo dhan 12 sano iyo 39 maalmood, wuxuuna ahaa madaxweynihii 32-dii Maraykanka. Sidoo kalena waa madaxweynaha keliya ee Maraykanka ee afar jeer la doortay, wuxuuna dalka Maraykanka u hogaamiyey xilligii musiibadii dhaqaale ee Great Depression iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Sidoo kalena wuxuu ahaa madaxweyne curyaan ah, wuxuuna geeriyooday sanadkii 1945-tii. Kadib geeridiis, Maraykanku wuxuu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka 22aad, kaas oo dhigaya inuu madaxweyne aan ka badan karin laba xilli doorasho. Barack Obama waa mid ka mid ah madaxweynayaashii ugu caansanaa ee soo mara Maraykanka. Waa madaxweynihii 44aad ee dalka Maraykanka, sidoo kalena waa madaxweynihii ugu horreeyey madow ah ee Aqalka Cad gala. Laba jeerna ayaana loo doortay xilka madaxweyne ee dalka Maraykanka, wuxuuna xilka hayay intuu dhexeysay 2009-kii ilaa 2017. Doorashadiisa 2008-na waxaa loo tixgeliyey mid ka mid ah doorashooyinka ugu taariikhda weyn ee dalka Maraykanka. 2017-kana wuxuu xilka ku wareejiyey Donald Trump. Donald Trump waa ganacsado iyo siyaasi Maraykan ah oo laba jeer ka noqday madaxweyne dalka Maraykanka, wuxuuna noqday madaxweynihii 45aad ee dalkaas intuu dhexeysay 2017 ilaa sanadkii 2021, wuxuuna dib u noqday madaxweynihii 47aad ee dalkaasi, asagoo xilka madaxtinimada loo doortay sanadkii 2024, waxaana keliya u dhexeeyay Joe Biden oo ah madaxweynihii 46aad ee dalkaasi. Sanadkii 2025 ayaana si rasmi lagu calaam saaray madaxweynihii 47aad ee dalkaasi, isagoo dib ugu soo laabtay Aqalka Cad kadib hal xilli uu ka maqnay ilaa haatan yahay madaxweynaha dalkaasi. Maraykanku wuxuu ka mid yahay dalalka ugu jecel ciyaaraha, si gaara looga ciyaaro ciyaaraha kala duwan sida kubadda cagta Maraykanka loo yaqaan ama American football. Ciyaarta ugu daawashada badan marka la joogo Maraykanka, horyaalkeeda ugu weyn waa National Football League. Ciyaaraha kale sida weyn looga ciyaaro waxaa ka mid ah kubadda kolayga, baasboolka, kubadda barafka, tenniska iyo kubadda cagta. Maraykanka si weyn loogama yaqaan kubadda cagta, sidaas ayna tahana waa dal laba jeer martigeliya koobka adduunka. Maraykanka martigeliya laba jeer oo kale ah koobka adduunka ee sanadka 1994-tii iyo sanadkan 2026 si wadajir u martigelinaya dalalka deriska la ah ee Canada iyo Mexico. Maraykanku wuxuu leeyahay noocyo badan oo xayawaano ah, sababtuna ay tahay dhulkiisa ballaaran iyo deegaanadiisa kala duwan sida kaymaha, buuraha, saxaraha, harooyinka iyo xeebaha. Xayawaanada ugu caansan waxaa ka mid ah American bison oo xayawaanka qaranka marka laga soo tago gorgorka, wuxuuna sidoo kale ka mid yahay xayawaanada ugu waaweyn ee laga helo qaaradda Waqooyi America. Sidoo kale gorgorka waa shimbirta qaran ee dalka Maraykanka, wuxuuna si weyn uga muuqda astaamaha dalkaasi. Ugu dambeyntii, Maraykanku waa mid ka mid ah dalalka ugu awooda badan muddo 100 sano haddii ahaan lahayd dhaqaale, teknolojiya, kala duwaansho iyo saameynba, soo Maraykan kaga dhigtay dalka ugu badan ee qaabila muhaajiriinta ee ka imaanaya dalalka dhaqaalahaan hooseeya, wuxuuna dalka martigeliya 1 milyan oo muhaajiriin sanad walba. Tan iyo imaanshihii Trump, Maraykanku wuxuu sameeyey hoos u dhac weyn oo dhanka muhaajiriinta ah.